Tahay maanta dunida inuu haysto nin islamarkaana mu'aadim ahaa, ninkaas oo la kulmay mucjiso la yaab leh. Bal xogtaasoo dhamaystir intaa kula wadaagin, hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalka islamarkaana wiilkan iyo waxyaalaha islamarkaana ka sheekeynayo.
Sacuudiga arrintaana haysato, imaamkan codka qurxan uu adimayaa. Markuu adimo, Allahu akbar, Allahu akbar markuu dhaho, waa loo jawaabayaa. Waa mucjizo. Xataa xaramka macal Sacuudiga qisadaana haysataa. Ana xataa caadiya umaleyna markaan fiiriyey dhigka dhankaas ka fiiriyey iyo hadaladooda markaas qabto, waxaa iga bax markuu adimo, waan ku maqalnay aa la leeyahay. Macnahaas si toos ma loo dhahay, si kale loo dareensiiyey. Gogaa hal mara laga yeersinaa cirka macal biriqa islakaas biriq yar yar ayadoo jirtay aa markuu Allahu akbar, Allahu akbar uu dhaho, hal mar la tusaya, waan ku maqalnay, waan ka ajiibnay. Subxaan Allah, Sacuudiga macal xaramka macal meel walba qisadana haysato. Wax yar aan idin shido, ku cecesho ama fiirso wax meesha ka dhacay. Wax yar daawo.
معجزة من معجزات الله. اسمع هذا المؤذن وهو يؤذن كيف يتكلم مع الملك.
الله أكبر، الله أكبر.
والله وانا نسمع في هذا الفيديو القشعريرة قبضتني. صوت الرعد هو صوت ملك من ملائكة الله سبحانه وتعالى، وكأنه هذا الملك يقول لهذا الإمام: صدقت، الله أكبر.
Taa waa la sugay. Allahu akbar, Allahu akbar markuu dhameeyey, waa ku maqalna oo kale. Waa mucjiso Sacuudiga arrintaasaa maanta meel walba lagu hayaa. Marka anaga caadiya nala taha hadda, laakiin marka wadcigaas lagu jiray iyo xaaladda markaas lagu jiray, xataa imaam wuu naxay.
Okay, arrintan Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan dhammaan wadamada Carabta si weyn ayaa looga hadalhayaa. Ninkaasi mu'adimka ah wuxuu ahaa shaqsi islamarkaana wanaagsan. Nin wuxuu ahaa aada u cod macaan, nin islamarkaana jecel cibaadada. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo aadaamiyo ayuu wuxuu maqlay markuu aadaanka dhimay gubacaasi, gubac islamarkaana aada u weyn, ilaa heer uu gaaray ninkii mu'aadimka inuu isagu naxo. Waxaa taa kaaga daran, waxa uu maqlayay cod intuu ku imaanaya cid garan karta ma jirto, Ilaahan baa garanayo. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal eeg, qofna wanaaggiisii ayuu wuxuu waxaas ayadaa ku mutay, qofna xumaantiisii waxyaalaha qaar ku mudanaya. Waxaa kaloo jirto aada loo hadalhay dhacdo ah qabri micnaha masas ka soo baxayaan. Imagine, bal waxaa isku bardhigtaa labadaa shaq, isku bardhig ninkan mu'aadimka ah ee mucjizaadkaas la kulmay in ninka isagoo qabri la qodayo masas ka soo baxayeen. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal eeg. Soo marka waa labo waxa waay kala bedelan weeye. Labadaasi Ilaahay xaggiisa shalay waa u sinaayeen, laakiin midna shaquu la imaado, wuu shaqaystay oo wuxuu gartay waxa loo soo saaray iyo wuxuu isagu yahay buu gartay. Qofna uu garan waayo. Dib haddaan kuu celiyo, annagu Soomaali baana sax, luuqadda afka Soomaaliya ayaan ku hadlayaa. Maanta waddankeeni maxaa ka jira? Maalin dhexdaas ah waxaan malaynayaa haddii aa YouTube-kii inta badan daawato ama ku xiran tahay, waa kasoo sheekiyey, fafaalo dheeraad uma bahnaanaysid. Nin wadaad ah oo masaajid imaamka ahaa, da-diisu 95 sano si isagu sheegay, 95 years ayuu jiray, magaalada Muqdisho ku noolaa. Nin wuxuu ahaa imaam masaajid ah. Ninkaasi isagoo da-daa ku jiro haddana wuxuu ahaa indhool, waxba muusan arki jirin. Gurigii uu degnaa ayaa laga burburiyey. Muuqaal buu soo duubay isagoo ku hay: "Madaxweyne, ani maskiina ahay, ani sidina ahay, lacag ma haysti, masaajidkaas lee jooga," asagoo ku hayo.
Ayaa gurigiisa la burburiyey. Maalmo kama soo wareegin, wadaadkii Ilaaha u naxariistay Sheekh Qaasim buu dhintay. Waayahaye, bal fiiri dulmiga ninkaa loo geysta, fiiri maanta siyaasiyiinteena qaar ka mid ah, wallahi inaan been kuu sheegin, ayagoo indho Ilaahay siiyey, ayagoo Ilaahay magac siiyey iyo meeqaam siiyey, ayagoo darajo meesha ugu sarreysa gaareen, ayay waxay eegi waayeen ama garan waayeen wixii ninka miskiinka odayga indhoolka ah haddana baraso ayuu qabay. Ilaahay ha u naxariisto. Imagine dulmi inta laag, fiiri. So marka Ilaahay waa loo sameeyey, sax? Dadkan wadadayaan ee shaatiyada iyo fanaanadaha qimiisaha qabaan, Ilaahay agtooda isku darajo kama ahan. Xagga markii loo eego, qofku uu Ilaahay wuxuu shaqaystuu siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nasme, sax? Ilaahay subxana wa tacaala waxba nagamuu xasdin, laakiin saasoo ay tahay, qof kasta wuxuu isagu shaqaysto ayuu leeyahay. Haddaa wax wanaagsan shaqaysto, wanaaggaasaa leedahay. Haddaa xumaan shaqaystana, xumaantaasaa leedahay. In short, maxaa halka kugu daalinayaa? Baraha bulshada eeg, dadka celebrityga ah Soomaaliyada caanka fiiri, qofba wuxuu kusoo caanbaxay, sax? Qofba micnaha waxbaa lagu bartay. Qof baa isagoo ku haya "Ilaahay ka baq, waxaasna wax wanaagsan ma ahan" oo wanaag kaaga sheekeynayo baa sidaa lagu barto, saa caan ku noqday. Dad qaar ka mid ah dhalinyarteena, qaar ka mid ah inay saa u fikireen oo arkeen bulshadeennii iyo marxalada ay ku jireen, qaarkood waxay noqdeen samafalayaal, wanaagay door bideen. I don't know, hadda samafalada si qaldan baa loo isaa, lakiin dad wanaagsanaa jira, sax? Qof baa muxuu go-aan qaataba inuu Ilaahay subxana wataala dartiis inuu shaqaystaba oo caanimihiisa uga faa'iidaysto oo dadkan miskiimaha uu caawiyo. Lama xisaabin karo qaar kamid dhalinyarteen dadka ay caawiyaan, lama xisaabin karo. Qofna TikTok uu joogaa, qabiilu ka sheekey 90-ga, anoo reer hebel ah kaca, reer hebel micnaha dagaal ha qaadaan, meel hebel baa dagaal ka dhacay, reeraha reer baalalaay ha aargoostaan, 20 baa laga dilay, 20 kale ha dilaan, gabdhaheena qaarkan hala kufsaan, micnaha waxyaala noocaas ka sheekeynaya. You see, TikTok ay joogaan, baraha bulshada joogaan, YouTube ley bay qaarkood way yihiin. So marka Ilaahay subxaana watacaala hanugu hadeeyey wadada saxda ah. Maxaa marka qisadan laga baran karaa? Guntii gabagabadii waxaa laga baran karaa Alla ku xirnaashaha Rabbi subxaana watacaala laguma khasaarayo. Haddaa xarigga Rabbigaada haysato, kuma khasaaraysid. Maxaana la gudboon oo waxaan ku qasbannahay xarigga Rabbi subxana wataala inaan micnaha aan ku dhignaano. So Ilaahay subxana wataala hana hanuuniyo wadada saxda, Ilahay nagu hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa isla markaana uu jeclaado. Muuqaalka, saaxiib yaal, aad bali dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masraaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.